Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Tala iyo tusaaleyn iga hooyo walaalayaal. Taladeedu waxay tahay inaadan isbarbar dhigin carruurtaada, aadan la simin oodan la barbar dhigin carruur kale. Adiga waxaad is leedahay waxaa ku qaato oo ha dadaalo oo xariif ha noqdo, laakiin ogaaw waxaan aad ku dhahayso cunugu toos ayuu u qaadanaya, maskaxdiisana u gele, waxayna dhaawac u geysanaysaa xaggiisa inuu maaragtay waxa la yidhaahdo uu isku kalsoonaado, kalsoonidiisa ayay dilaysaa. Wuxuuna u qaadanayaa in carruurta kale ay ka fiican yihiin markuu iskuulka tago, markuu meelaha lagu cayaara tago, ilaa markuu weynaado saas ayuu ku barbaaraa. Hadhow xataa ma hadli karo, dadka hortooda kama hadli karo, wax ma dhihi karo, isma difaaci karo. Sidaa darteed walaalayaal, ma fiicna in dad qof la isbarbar dhigo. Adigu Cabdiyaa tahay, kan waa Cali, bilow-aaniyaad kala tihiin, isku dadaad tihiin, laakiin Ilaahay qof walba abuuris gooni ayuu u sameeyey, iyo karti gooniya iyo garasho gooniya. Marka fadlan waan ku dheernahay dadkeena Soomaaliyeed, aana ka joogsan arrintaas.